Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ugu biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiran, adigoo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya, qaybta hoosena araahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya. Daawadayaasha sida tooska Xanta Wararka ugu xiranow, waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalliw ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo beeshiisa ama reerkiisa ka codsaday in loo geeyo, waa in la geeyo Puntland. Muxuu ka doonayaa Puntland? Waxaanu falanqeyn doonaa ergo siyaasiyiin qaarkood madaxweyne dowlad goboleedyaal ah iyo ganacsato oo uu diray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa maxay tahay waxay isku qoonsadeen Saciid Cabdilaahi Deni oo uu diidan yahay in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu booqdo magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal ee Puntland caasimadda u ah. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno. Hardanka kursiga ra-iisul wasaaruhu ma qeyb ayuu ka yahay sababta uu diidan yahay Saciid booqashada tirada saddexda jeer ka badan ee Xamse, mise Axmed Madoobe ayuu kula dirirayaa, maadaama ay xagga tirsiga jufooyinka ama beeluhu ay iskaga dhow yihiin ama ay markaasi isku jufo yihiin Axmed Madoobe, sidoo kalena ay saaxiibo dhow yihiin? Qodobada ayaanu faaqidadii falanqeyn ku sameyn doonaa. Soo dhawaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha inagu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo beeshiisa reerkiisa waxa uu ka codsaday in la geeyo Puntland, muxuu ka doonayaa haddaba? Mudane ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kol hore markaasi tiro dhowr jeer ah ama wax ka badan laba jeer isku dayay inuu gaaro si uu booqasho ugu sameeyo magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi waa dowlad goboleedkaasi Puntland, ayaa la sheegayaa inuu mar kale diidmo kala kulmaayo Saciid Cabdilaahi Deni oo diidan in ra-iisul wasaaruhu u qaabilo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kol hore isku dayay inuu booqasho ku tago Puntland socdaalkiisii ama imaanshihiisii ugu horeeyay xafiiska xukuumadda, ayaa la sheegayaa in Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu markaasi ka dhaga adeegay dalabka codsashada imaatinka ee Puntland ee ra-iisul wasaaruhu, sababo la xiriira khilaafka isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka dhexeeyo oo ku saabsan doorashada ay ku kala tageen, ayaa ah waxa ugu waaweyn ee dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan ama ay leeyihiin, kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha reer ahaan markaasi ay isxigaan dhanka iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Deni waxa uu ka carooday, sida wararku ay sheegayaan, in aan reerkiisa hoose la siinin kursiga uu Xamse Cabdi Barre uu ku fadhiyo, inkastoo xagga tirsigu beeluhu ay markaasi hal beel yihiin, haddana firqooyinka ama qeybaha ay usii kala baxaan beeluhu ayay ku kala duwan yihiin labadan mas-uul. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu u arkaa inuu dhabarjibiyey, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo dhaweeyey Garowe Saciid Cabdilaahi Deni, taasi oo iyana bidhaaminaysa dagaalka uu kula jiro Xamse Cabdi Barre oo isagu maalmihiisii ugu horeeyey markaasi booqday ama dalbaday booqashada tiro ka badan laba jeer, taasoo keentay ra-iisul wasaaruhu socdaal ku bixiyo dhanka iyo Beledweyne. Deni waxa uu ka carooday inaan reerkiisa hoose la siinin kursiga Xamse Cabdi Barre uu markaasi ku fadhiyo. Axmed Madoobe ayuuna markaasi eedeyn xoogan u jeedinayaa. Safarka uu dhowaan Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo ama uu ku tegay Jigjiga oo ah caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayay wararku sheegayaan inuu shalayto safarka ra-iisul wasaaraha ee Puntland uu markaasi madaxweyne Mustafa Cagjar uu soo dhaqaajiyey. Deni ayuuna markaasi u sheegay inay si wanaagsan ula shaqeyn jireen ra-iisul wasaare walba ay ka yimaado Soomaaliya ama reerka hoose ee Deni, sabab uu Xamse xiriirka ugu gaabiyaana aysan jirin hadda, taasi oo ah dhabaha uu maraayo in madmadowgii jiray markaasi la xaliyo.
Dhinaca kale, ganacsato ka soo jeeda reerka ra'iisul wasaaraha iminka Xamse Cabdi Barre oo Saciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha Puntland wax ku tusayey ayaa ugu dambeyntii ka dejiyey Puntland, waxaana lagu wadaa in ay qabsoomaan kulamo lagu xalinayo dagaalka Deni iyo Xamse ee aanadiisu tahay muxuu Axmed Madoobe u qaatay kursiga ra'iisul wasaaraha. Xamse waxaa lagu tilmaamay nin aan fahamsaneyn waxaa ka socda hareerihiisa maadaama uu dhawaangel yahay. Waa ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee loo diiday inuu gaaro Puntland oo ka mid ah maamulada dalka ka jira, wuxuuna noqonayaa ra'iisul wasaarihii ugu markaasi hooseeyey amaba horeeyey ee dhul uu ra'iisul wasaare ka yahay ay gaareen ganacsato ku heer ah ama ku reer ah, taasi oo iyana la sheegayo in ceeb ay ku tahay hanaanka dowladnimada markaasi Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal, waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa markan isla dhacdooyinka kale ee barnaamijyadeena ku jira. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah ayay isku xisbi yihiin. Waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya horaantii 1970-meeyadii. Waxbarashadiisa ayuuna kusoo qaatay dugsi hoose dhexe iyo sare Muqdisho, isagoo Yemen jaamacaddiisa heerka koowaad ka qaatay, halka jaamacadda heerka labaadna uu ka qaatay dalkaasi Malaysia. Hadda waa xildhibaan golaha shacabka ka tirsanaa ayuu ahaa kolkaasi. Waa maalmihii markaasi aragtidiisu dadku ay ku cusbeed ee xilkan loo waday ama loo magacaabay. Waxaana laga soo doortay Jubbaland. Wuxuu xubin ka yahay xisbiga Nabadda iyo Horumarinta ee uu hoggaanku u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu markaasi horey ugu soo noqday xoghaye, inkastoo uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay xafiisyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaciisu waxa uu markaasi si weyn usoo shaabaxay markii uu noqday guddoomiyihii guddida doorashada ee Jubbaland intii u dhexeysay 2014, waa 2019-kii ilaa 2020-kii. Intii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2015-kii waxa uu la taliyaha dhinaca maamulka ah uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho ee xilligaasi, Xasan Maxamed Xuseen Mungaba. Howlaha kale ee markaasi uu Xamse Cabdi Barre uu soo qabtay waxaa ka mid ah inuu la taliyo sare ka soo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalku. Tan iyo markii uu soo dhawaaday waqtiga gabagabada ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haysto inuu markaasi ku dhawaaqista ra'iisul wasaarihiisa ama uu u haystay, waxaa baraha bulshada si weyn loogu dhaleeceeyey xukuumaddii ama markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dhawaagalka ahayd. Bishii lasoo dhaafay ee May 15-keedii ayay ahayd markii doorashadii madaxweynaha ay dhacday Muqdisho oo ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi laga dhowrayay in muddo 30 maalin gudahood ah uu magacaabo ra'iisul wasaaraha si baarlamaanka loosoo markaasi loo horgeeyo, taasi oo ku dhacday in waqtiga maalintii ugu dambeysay waqtiga uu magacaabo. Waa hagaag, si kasta ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaato, fadlan leegarey, sidoo kalena shirgarey, qeybta hoosena araahdaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Markanna waxaanu eegi doonaa oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa qeybaha kale ee barnaamijkan, xilli Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu tiro ka laba jeer ah isagu markaasi gargaraacay ama ka badan oo ilaa iyo saddex jeer gaaraysa albaabka looga arrimiyo guriga markaasi Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin maysan dhicin oo Deni ilaa iminka waa uu diidan yahay dhaqdhaqaagaasi uu wado Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guud ahaan intaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusubtaa, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, adigoo leeg saaraya, sheergareynaya, sidoo kalena qeybta hoose aaraahdaada waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, aamaana Allah. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiran.
Adigoo la wadaagaya saaxiibada warar warbixino.